Guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi, xogayaha degmada iyo guddiga nabadgelyada, caaqil iyo salaadiin kala duwan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta degmada Axmed Macalin Haaruun ee magaalada Hargeysa, waxay hambaliyo bogaadin u direen madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanay sheegeen inay hiil iyo hooban la barbartaagan yihiin.
Anigoo ku hadlaya bulshada weynta degmada Axmed Macalin Haaruun, waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashadii ka dhacay Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Saylici.
Waxaan ugu horrayn salaamayaa madaxweynaha la doortay ee soo baxay iyo ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi.
Maanta Kulmiye oo keliya timuu guulaysan, Somaliland baa guulaysatay. Muuse Biixi Cabdina keligii muu guulaysan, Somaliland baa guulaysatay. Saddexda xisbi qaran hambalyaan leeyahay. Gaar ahaan waxaan hambalyo u dirayaa musharaxii xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha cusub. Uma baahna inaynu hambalyeyno, maanta wuxuu inooga baahan yahay duco.
Waxaan maanta jecelahay inaan hambalyo iyo bogaadin u diro madaxweynaha la doortay, Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Maanta waxaa la doortay madaxweyne qaran, maaha madaxweyne qof keliyaati leeyahay amba xisbi keliyaati leeyahay.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waa madaxweyne cusub, minun baa heli lahaa saddexdii xusub qaran ee tartamayey. Waynu hambalyaynaynaa.
Waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub, annagoo ah degmada Axmed Macalin Haaruun, maamulkii oon mar ka dhinnayn, ilaa tii degmada ilaa tii dadweynaha, guddida nabadgelyada, annagoo u hoggaansan shacabkayaga iyo dowladdayada, waxaanu ku hambalyaynaynaa madaxweyne cusub ee noo soo baxay, Muuse Biixi Cabdi.